Waxaa kala laba ah waxaa dadka Soomaaliyeed iska aaminsan yihiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsan tahay. Maadaama uu nagu dhacay qaranjab, waxa ay keentay qalbijab. Qalbijabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay bannaanka soo dhigtay ceebaheenna. Intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya: inay jirto dowlad quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn iyo qof raadinaya inuu isagu qowlaysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horreysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Jidadka la dhisaayo ama isbitaalada lala wareegaayo ama iskuullada lala wareegaayo ama maxaabiista meel walba laga soo daynaayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo dayn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta.